Gabar baa waxay aadday dhanka Etoobiya, aad bay u xanuunsatay. Markii la baaraa waxaa laga helay HIV. 25 sano, 30 sano dad la nool baa yaa jira. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah hepatitis B-ga iyo C-ga iyo virus baa keena, tanna virus baa keena. Isku si bayna u gudbaan. Waxay ku gudbaan blood product ay ku gudbaan. Cudurkan marka hadda maanta laga hadlaayo, waqtigiisi la joogo, waa cudur dabcan ilaa iyo 30kii sano ugu dambeysay adduunka caan ka noqday oo la yaqaanay. Waxa keenana waxaa weeyaan waa ilmaqabato sida la yaqaano. Ilmaqabatadaasi marka waxay destruction ku samaysaa, ay burburisaa difaaca, systemka difaaca ee qofka, ee iyadu itself wax ma disho. Marka waayihii horeeto waxaa aada loogu wareeray sidii loo manage garayn lahaa ama looga hortegi lahaa ama wax looga qaban lahaa. Laakiin kadib marka ilaa in badanoo la sameeyey baaris, research, waxaa la helay daawooyin baa la helay. Daawadii intii la helay aad iyo aad bay dadku u anfacday, oo daawooyinkan haddii laykura loo qaato muddo dheer ayuu qofku uu noolaanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba kulley intuu ugu talagalay unbuu noolaanayaa. Laakiin daawadan waxyaabaha ay tartay waxaa ka mid ah, sidii walaalba hadda uu sheegayay, 25 sano, 30 sano dad la nool baa yaa jira. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah hepatitis B-ga iyo C-ga iyo virus baa keena, tanna virus baa keena. Isku si bayna u gudbaan. Waxay ku gudbaan blood product ay ku gudbaan. Midkaanu beerku baabi'iyaa oo kansar buu keenaa, kanna difaacii buu baabi'iyaa. Marka waxyaabaha isweydiinta mudan waxay tahay, maxaa keenay kan inuu stigma yeesho oo dadkii ka cararaan oo maaragtay uu noqdo wax aad iyo aad looga cararo? Waxa weeyaan markii uu soo baxay ayuu wuxuu la kowsaday isagoo daawo la'aana. Runtiina dadku aad bay u dhiman jireen, sababtoo ah qofku asagoo qaba cudurkaas hadduusan daawada qaadan, hargab hadduu ku dhaco, cold, waa dilayaa, bakteriya kasta waa dilaysaa. Marka taas ayaa waxay keentay in cudurkan laga qaado idea ah in uu yahay wax aan laga kici karin oo khatar ah oo dila ah. Wa ficlan waa yahay, laakiin kuwo kaloo badanoo la midaha jira, ma garata? Marka perceptionka laga qaatay ayaa wuxuu noqday perception maaragtay khaldan buu noqday. Laakiin kadib markii research la sameeyey oo daawadii la soo saaray, hadda wuxuu noqday hargabka oo kaleeto maaragtay. Annaga Ilaahay mahadiis waa ku yaryahay waddankeenna, laakiin markaad hadda xaggan u dhaqaaqdo Kenya iyo Uganda iyo dhulka Afrikaanka, 10kii qofoo meel maraysaba ilaa saddex baa qabta marka ugu yaraato. Aadna way ugu dhiman jireen. Mar aan joogay Uganda, waxa weeyaan isbitaallada aad bay ugu dhiman jireen. Waxaad arkaysaa ilmo yaroo ay hooyo maaragtay exposed ah oo hooyo qabta ay dhashay. Waxaad arkaysaa dad badan oo la nool. Qiso yaroo ay soo martay anoo isbitaal ka shaqaynaya gobol ku yaalla, waxaan u malaynayaa 15 years back inay ahayd. Gabar baa waxay aadday dhanka Etoobiya, aad bay u xanuunsatay. Markii la baaraa waxaa laga helay HIV. Marka daawooyin baa loo soo qoray, way soo noqotay, gobolkay ku soo noqotay. Gabadhii ay ugu timi xafiiska. Gabadhii maanta dhan waxbay ii sheegaysaa, mana cabirayso in cudurkan laga helay. Way ka xishoonaysaa inay sheegto, laakiin maanta dhan waxay igu haysaa: waa xanuunsanayaa, kan baa noqonayaa, kanaa noqonayaa, ma garata? Markii dambaan jirkeeda waxaan ku arkay burooyin cudurkaas keeno oo la yidhahdo Kaposi sarcoma. Dadka qaatay Kaposi sarcoma oo maqaarka ku dhaca ayaan ka arkay. Markaasaan waxaan ku idhi markii dambe, "Cudurkaas miyaa lagugu sheegay?" Iyadoo aad u xishoonaysa inay ii sheegto oo cabsino ku jirta iyo tiri, "Haa." Kadib baan warqadihii raadinay oo positivekeedii aan aragnay oo consult aan siinay, maaragtay, in cudurkan daawo leeyahay oo daawadaad qaadato. Matalan meeshu waxay ahayd borderkay ahayd.
Mandheero aad gudubtid, Mandheero kaleeta ayaa laga helayaa. Gabadha waa dhow iyadoo fiican baa arki jiray. Marka cudurkan marka stigmadaas sababtii keentayna waa taas. Inuu hadda daawo leeyahayna waa arrin iska cad. Marka un waxaa loo baahan yahay in dadku ay dadaalaan oo daawada ay qaataan. Waxyaabaha uu ku gudbana haddee waa wixii la sheegaya, blood and blood product, ma fahantay? Keliya ma ahan sexual inuu ku gudbo keliya, ma garata? Dad waxaan arkay ka cararhaya oo salaantii iyo waxyaabahaas ka cararhaya. Marka waxa uu ku gudbo waa wax hadda well known oo la bartay. Marka insha Allah haddii la dadaalo, waxaan rajaynayaa in dadku si fiican ay u fahmaan ayna la qabsadaan insha Allahu tacaala, dadkana Ilaahay ka ilaaliyo. Asalaamu calaykum.